3 milyan oo shilinka dalka. Garsoore sare Thomas Nyakoze ayaa sheegay in saraakiisha waaxda dacwad ogidda ee dalka ay soo bandhigeen cadeymo la xiriira in ninkaasi uu dhunsaday lacagtaasi. Sidoo kaleeto maxkamaddu waxay sheegtay inay ku heshay dembi ah inuu kaalin shidaal oo uu leeyahay u adeegsaday, taasi oo sanado shidaal u qaybinaysay dowladii hoose ee Samburu ee uu hogaaminayay, taasoo liddi ku ah dastuurka. Waxaa la filayaa inuu maanta maxkamadda ka codsado inayna ku ridin ciqaab culus iyo iyadoo maxkamaddu ay xukunkeeda shaacin doonto. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto dowladda dalka ayaa waxaa la sheegayaa inay iska kaashanayaan wanaajinta tacliinta sare iyo sidoo kaleeto cilmi baarista. Waxa ay wada shaqayntani ku saabsan tahay in la dhaafsado aqoonta iyo hibooyinka dhanka waxbarashada. Waxaa arrintan shaaca ka qaaday xogayaha waaxda tacliinta sare iyo cilmi baarista ee Kenya, Patrice Nyangala. Sidoo kaleeto xogayaha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey amaba ku adkeysay in iskaashigan uu gacan ka geysan doono xalinta khilaafaadka ama caqabadaha dhanka waxbarashada. Xogayaha guud ee ururka macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare iyo macadyada farsamada ee dalka KUPPET, Okelo Misori, ayaa sheegay inay sii socon doonto shaqo joojinta ay barayaasha bilaabeen Isniintii. Waxaana uu carabka ku adkeeyay inkastoo ay maxkamaddu shaqada shaqaalaha amartay in lasoo afjaro shaqo joojinta, haddana intaasi ayna u hoggaansamaynin. Waxaana uu intaasi ku daray in ay fasiraadda sharciyeed ka sugayaan qareennada oo ay shaqo joojintaasi soconayso. Misori ayaa dhanka kale guddiga adeega macalimiinta TSC ku eedeeyey inuu isku dayayo inuu barayaasha ku cabsi geliyo amaro maxkamadeed halkii uu qaab wadaxaajooda ku xalin lahaa tabashadooda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xogayaha guud ee dallada ay ku mideysan yihiin ururada shaqaalaha COTU, Francis Atwoli, uu TSC iyo sidoo kaleeto KUPPET ku booriyey inay u tanaasulaan ardayda Kenyaanka oo ay khafiifiyaan mowqifyada adag ee ay qaateen. Waaxda saadaasha hawada ee dalka ayaa sheegtay in la rajeynayo in roobab culus ay ka da'aan gobolka galbeedka Kenya. Waxaana arrintan ishaaca ka qaaday agaasimaha guud ee waaxdan ee David Gungu. Mas-uulkan ayaa xusay in qaybo ka mida bartamaha dalka, waqooyi bari iyo koonfur bari ay ka di'i doonaan roobab aan badnayn. Kagungu ayaa sidoo kale saadaasha ku soo bandhigay kulan ay soo qabanqaabisay hay'adda Laanqeyrta Cas ee dalka oo lagu qabtay ismaamulka Nakuru. Waxaana arrintan ishaaca ka qaaday saraakiil sare oo ka tirsan dowladda, gaar ahaan wasiiradda beeraha iyo sidoo kaleeto xanaanada xoolaha. Waxaa dhanka haddii aynu intaasi kusoo afmeerno amaba wararkii dalka, haatanna haddii aynu gudagalno wararka caalamka. Waxaa sii kordhayay xiisada ka jirta gobolka Geeska Afrika. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana waxaa lagu eedeeyey Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay warka in Soomaaliya ay la heshiisay waxay Itoobiya ugu yeedhay dhinacyo shisheeye oo isku dayay inay gobolka xasilooni darro ka abuuraan. War-saxaafadeedka cidna laguma magacaabin, hase ahaatee sida la sheegay diyaarado ciidan oo laga leeyahay Masar ayaa Talaadadii kasoo degay gegida diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaana sidoo kaleeto muddo dheer jirtay xiisad u dhexaysa Itoobiya iyo Masar oo ku aadan biyo xidhaanka weyn ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Warqaraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya aysan marnaba gacmahaas dul saaran doonin, iyadoo kooxo kale ay xasilooni darro ka wadaan gobolka. Masar ayaa iyaduna u muuqatay inay ku lug yeelanayso arrintani, waxayna in badan kasoo horjeeday biyo xidhaanka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkan si weyn isugu dhow soo dhawaaday kadib heshiiskii sharci darrada ahaa Itoobiya ay la gashay Somaliland. Dowladda Masar ayaa la sheegay in Talaadada ay Soomaaliya gaarsiisay gargaar military, sida ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters. Waxaana lagu soo waramayaa in Itoobiya ay geenayso Soomaaliya ciidamo gaaraya ilaa iyo 10,000. 5,000 oo ka mid ayaa bedeli doona ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, oo Soomaaliya ay sheegtay inay ka saarayso dalka. Sidoo kaleeto 5,000 oo kale ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doonaa dhisidda ciidamo qaran. Soomaaliya ayaa heshiisyo kala duwan waxay la gashay Masar iyo Turkiga, oo sidoo kaleeto la sheegay inay badda amaba ciidamada badda u tababari doonaan Itoobiya oo iyadu heshiis sharci darraa la gashay maamulka Somaliland ayaa haatan cabasho ka ah. Aasaasaha iyo madaxa shirkadda Telegram Pavel Durov ayaa baaritaan rasmi ah lagu sameynaya isaga oo ku sugan gudaha dalka Faransiiska. Baaritaanka ayaa ku saabsan dembiyada abaabulan ee la xiriira barnaamijka fariimaha, sida ay sheegeen xiriirlayaasha Paris. Mr. Durov oo 39 sano jir ayaa la geliyey korjoogteyn garsoor oo sharci ah, wuxuuna bixinayaa lacag damaanad oo gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo euro oo u dhigmatay ilaa iyo 5,600,000 oo dollarka Mareykanka. Bilyaneerka ku dhashay Ruushka oo sidoo kale ah muwaadin Faransiis ah ayaa waxaa islamarkaana haysta dhalashada ama sharciga wadanka Imaaraadka ayaa waxaa laga rabaa in toddobaadkiiba laba jeer uu iska xaadiriyo saldhig booliis oo Faransiis ah, waxaana laga mamnuucay inuu ka baxo gudaha dalka Faransiiska. Mr. Durov ayaa markii ugu horeysay la xidhay markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Le Bourget ee waqooyiga Paris ku yaala Sabtidii lasoo dhaafay, iyadoo la raacayo amar qabasho oo la xiriiro dembiyo ku saabsan barnaamijkan. War-saxaafadeedka Arbacadii kasoo baxay xeerlayaasha Paris ayaa waxa ay sheegeen in Mr. Durov baaritaan rasmi ah lagu sameynayo eedamo ay ka mid yihiin ka qaybgalka maamulidda madal online oo u fududeynaysa koox abaabulan inay sameeyaan wax kala iibsasho sharci darra, diidmada la xiriirta hay'adaha dawliga, sidoo kaleeto qaybgalka qaybinta dembiyada abaabulan ee sawirada galmada iyo ee caruurta ayaa ka mid ah sidoo la sheegay waxyaabaha ama dembiyada lagu soo ogayo. Maalintii labaad oo xidhiira waxaa daanta galbeed ka socda howlgal ballaaran oo Israa'iil ay ku qaaday halkaasi. Howlgalkan oo noqonaya kii ugu weynaa muddo 20 sano oo Israa'iil ay ku qaado daanta galbeed ayaa la kulmaya dhaleeceyn caalami ah. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in Israa'iil ay si degdeg ah u joojiso howlgalka ay ka wado daanta galbeed ee la haysto. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu bartiisa X-ka uu soo dhigay uu ku sheegay inuu howlgalkani wax aad looga xumaado uu yahay, wuxuuna sheegay inuu aad u dhaleecaynayo qurbaxyada ay caruurtu ku jirto. Mustafa Barguti oo ah xogayaha guud iyo sidoo kaleta aasaasaha isbahaysiga qaranka Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay caddahay in Israa'iil ay rabto inay u soo rarto dagaalka Qasa dhanka daanta galbeed. Dhanka kale waxaa halkaasi halkoodii kasii socda taangiyada ciidamada Israa'iil ee gunta magaalada Khan Yunis u galay, islamarkaana koonfurta Qasa gaaray Arbacadii shalay, islamarkaana duqeeyey qeybo ka mid ah oo ku yaala marinka Qasa kadib markii dagaal qaraar uu dhex maray iyaga iyo dagaalyahano ka tirsan Xamaas. Dadka deegaanka Khan Yunis ayaa sheegay in taangiyada Israa'iil ay si lama filaan ah usoo galeen bartamaha magaalada Khan Yunis, iyagoo intaasi ku daray in ciidanka Israa'iil ay amreen in dadka isaga baxaan bariga magaalada, taasoo ku qasabtay qoysas badan inay si dhaqsaa u cararaan, halka kuwa kalena ay la sheegay inay weli ku godoonsan yihiin halkaasi. Ilaha caafimaadka Qasa ayaa xaqiijiyay in duqeymihii shalay lagu dilay ugu yaraan 34 Falastiiniyiin. Duqeynta ka dhacday Khan Yunis ayay saraakiishu sheegeen in la dilay ilaa iyo 12 ruux. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno warar qoraal oo soo baxayay ayaa sheegayay in Midowga Yurub haatan uu ka fiirsanayo inuu cunqabatayn saaro Israa'iil. Midowga Yurub ayaa sameynaya soo jeedino ay ku weydiinayaan wadamada xubnaha ka ah inay rabaan inay bilaabaan cunaqabatayn qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil. Isagoo ka hadlayay amaba la hadlayay suxufiyiinta ka hor Brussels, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa xaqiijiyey inuu bilaabay habka xanibaadda lagu saarayo qaar ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil si loo eego haddii dalalka xubnaha ka ah ay u arkaan mid ku habboon in la cunaqabateeyo qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil. Ugu dambeyntiina warkeena haddii aynu kusoo gabagabayno, howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay ogolaatay in doonyo iyo maraakiib gurmada la gaarsiiyo markaba wada saliid cayriin oo ku gubanaya badda cas kadib markii ay maleeshiyo ka tirsan Xuutiyiinta weerareen toddobaadkii hore. Kabkan oo wataa sida la sheegay markabkan oo wata sida la sheegay calanka Gariiga ayaa wada ilaa iyo 1 milyan oo barmiil oo saliida cayriina. Saraakiisha markabka ayaa ka digay in saliidda ay ku daadanayso badda ay keeni karto mid ka mid a khataraha ugu weyn ee dhanka deegaanka ah ee soo marta caalamka. Qoraal ka soo baxay xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in iyada oo la tixgelinayo walaaca dhinacyada biniaadamtinimo ee deegaanka Ay Ansarullah, oo ay ula jeedo Xuutiyiinta, aqbashay bay yidhaahdeen in doonyo iyo maraakiib gurmada ay u diraan dhankaas iyo Badda Cas, islamarkaana ay markabkaasi gurmad gaarsiiyaan. Dhegeystayaal, wuxuu dalkii dibadaba naga soo gaaran la socodsiin anigoo Saddam Maxamed Sheekh Cabdullahi waa naga intaa. Intaanu markaan kulamida ku kulmi doono dhammaan bahda idaacadda Qoriska Dubaneed leh, sidaas iyo nabadgelyo.